Ciidamo milatariga Itoobiya ka tirsan oo uu hogaaminayo madaxa bariga Hararge ayaa maanta ka tilaabay xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo u tilaabay dhinaca gobolka Awdal ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Maalintii shalay ahaydna muuqaal baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya ciidamo milatariga Itoobiya ah oo saaran baabuur qabaala, kuwaas oo ku sugan gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Aynu ku bilowna, ciidamo tiro badan oo militariga Itoobiya ka tirsan ayaa maanta ka tilaabay xuduudda u dhaxaysa dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolada waqooyi. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay ka tallaabeen dhinaca gobolka Awdal. Ciidamadan militariga ah waxaa hogaaminhayay taliyaha ciidamada bariga Hararge ee mas-uulka ka ah dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Hararge ee dalka Itoobiya. Ciidamadan saraakiisha u badan ayaa daba socdo ciidamo sahmis ah oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa dekadaha Saylac iyo Lughaye, kuwaas oo ay geeyeen saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland. Arrintan ayaan imaatay kadib markii taliyaha ciidamada Somaliland Nuux Ismaaciil Taani uu ka soo noqday in saraakiil militariga Itoobiya ka tirsan ay horay u raaceen, kuwaasoo sahmis ku soo sameeyey deegaanada Lughaya iyo sidoo kale Saylac. Warar kale oo dheeraad oo aan ka helayna deegaanada Lughaye iyo Saylac ayaa xaqiijinaya in ay jiraan dhallinyaro Soomaaliyeed oo goobo gaara isku aruursaday, kuwaas oo maalmihii u dambeeyey raadsanhayay taageero dhinaca shacabka ah iyo saad military. Inkastoo aysan ku dhawaaqin wax jamhad ah, dhinaca kalena aysan weli ku baaqin wax dagaal ah, haddana dhaqdhaqaaqa iyo is aruursiga bulshada Soomaaliyeed ee deegaanadaasi iyo qaabka ay iskugu diyaarinayaan colaadda ka dhanka Itoobiya ayaa lasoo warinaya. Sidoo kale, tilaabada ciidamada militariga Itoobiya ay kaga gudbeen dowlad deegaanka Soomaalida, dhinaca kalena ay ku galeen gobolka Awdal, ayaa imanaysa xilli maalintii shalay ahayd saraakiil militari oo aad u tiro badan laga soo celiyey magaalada Hargeysa, kuwaasoo kusoo noqday magaalada Jigjiga, iyagoo la sheegay in ay adeegsadeen waddada isku xidha magaalada Jigjiga iyo sidoo kale magaalada Hargeysa ee Wajaale. Maalintii shalay ahaydna muuqaal baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya ciidamo militariga Itoobiya ah oo saaran baabuur qabaala, kuwaas oo ku sugan gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Dhinaca kale, maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxaysay in taliyaha ciidamada sirdoonka Itoobiya Tamasgan Duruneh uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Inkastoo Somaliland iyo Itoobiyaba aysan shaacinin ku sugnaanshahaasi, balse ilo xogogaal ah ayaa arrintaasi xaqiijinayay. Dowladda Soomaaliya ayaa ku jirta guluf diblomaasiyadeed. Madaxweyne Xasan Sheekhna horay waxa uu ugu hanjabay haddii Itoobiya hal tilaabo ay qaado in Soomaaliya ay qaadi doonto 10 tilaabo. Isku soo duuduuba, Itoobiya ayaad moodaa hadda inay isu diyaarisay qaabkii ay ku hirgelin lahayd heshiiskii dhex maray iyadiiyo maamulka Somaliland ee ahayd in ay la wareegaan dhul bad iyo berriba iskugu jiro. Ilo xogogaala oo ka soo baxaya wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha Itoobiyana waxa ay sheegayaan in dhulka lagu sheegay 20 kilomitir ay ahayd waxba kama jiraan, dhinaca kalena Itoobiya loo saxiixay dhul gaadhaya 450 kilomitir oo dhulka Soomaaliyeeda. Cabsida laga qabo mandaqada Geeska Afrika ayaa cirka isku shareeraysa. Magaalada Kampala ee caasimada dalka Ugandhana maanta waxaa ka furmay shir madaxeedkan caadiga ahayna urur goboleedka IGAD, inkastoo Itoobiya iyo Suudaan ay ka maqan yihiin, waxaana lagaga arrinsanayaa xaaladda sii xumaanaysa ee colaadeed ee dalka Suudaan iyo sidoo kale xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya kadib heshiiskii ay wada gaadheen Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shalay ka kala kicitamay magaalooyinka Jabuuti iyo Muqdisho, waxaana si weyn isha loogu hayaa warka ka soo bixi doona urur goboleedka IGAD, iyadoo maalintii shalay ahaydna guddida amniga iyo nabadgelyada ee ururka Midowda Africa uu sheegay in xiisadan si nabada loo soo dabaalo. Dowladda Soomaaliya oo arrintaasi ka jawaabaysana waxa ay sheegtay ilaa inta Itoobiya ay ka noqonayso heshiiskii ay la gashay Somaliland, dhinaca kalena ay raaligelin ka bixinaysa, sidoo kalena ay ka aqoonsanayso madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, in aysan Itoobiya iyo Soomaaliya wax wada hadala dhex mari doonin. Xaaladda Itoobiya iyo wixii ka soo kordha warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta hawadeeda ka celisay diyaarad ka soo duushay magaalada Shaariqa ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, lagana lahaa dalka Taiwan. Diyaaraddan ayaa ku soo jeeday magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Hay-adda rayidka Soomaaliyeed war-saxaafadeed ay soo saartay ayay ku sheegtay in diyaaraddan oo laga lahaa dalka Thailand kana soo duushay magaalada Shaariqa in ay ka celisay hawada Soomaaliya, kadib markii diyaaraddu ay diiday in ay wax faahfaahin oo dheeraada ka bixiso waxyaabaha ay waddo iyo sidoo kale macluumaad diyaaraddaasi ku saabsan. Diyaaraddan ayaa ahayd nooca xamuulka ah. Ila xogogaaloo hadda soo baxayana waxay xaqiijinayaan in diyaaraddaasi ay waday saanad militari oo ay lahayd Somaliland, kana soo qaaday magaalada Shaariqa. Inkastoo Somaliland arrintaasi aysan ka hadlin, haddana waa tillaabadii labaad ee dowladda federaalka Soomaaliya Ay ku qaadayso Somaliland, dhinaca kalena ay kaga hortegayso wax kasta oo ay u aragto in uu caqabad ku yahay hawada dalka Soomaaliya. Somaliland oo 32 sano ku baaqaysay in ay tahay jamhuuriyad madax bannaan ayaad hadda moodaa in albaabada caalamka iyo sidoo kale duulimaadyadii hawada ay ka xidhayso dowladda federaalka Soomaaliya, kadib heshiiskii ay la gaadhay dowladda federaalka Itoobiya oo dhigahayay in Itoobiya ay marun cagta soo saarto xeebaha iyo badaha Soomaaliyeed. Markaynu intaasi kaga tagno diyaaradda laga celiyey hawada Soomaaliyana, dowladda Eritrea ayaa maanta soo saartay war-saxaafadeed ay ku taageerayso qarannimada, madax bannaanida iyo jiritaanka dhuleed ee Soomaaliya. Eritrea waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in waddamada geesku ay isxurmeeyaan, sidoo kalena wax kasta oo cillad iyo caqabad keeni kara laga fogaado. War-saxaafadeedkan oo ay soo saartay wasaaradda warfaafinta dalka Eritreyana waxaa lagu yidhi: Eritrea mar walba waxay xurmaynaysaa xeerarka caalamiga ah iyo sidoo kale go'aamada Qaramada Midoobey ee ilaalinhaya xuduudda dalalka. Mandaqadda aynu ku loonna, mandaqadda Geeska Afrikana, xilligana isqaqabsi ka imaada waxa uu keeni karaa burbur iyo colaad aan dhammaad lahayn. Sidaasi darteed dowladda Eritrea waxay ugu baaqaysaa dhinacyadu in ay xurmeeyaan madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo jiritaankeeda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 2 maalmood ku sugnaa dalka Eritrea ayaa horey u sheegay in Eritrea ay taageersan tahay madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, waxaana soo baxeeyey xogo la xidhiidha in dowladaha Eritrea, Masar iyo Soomaaliya ay yeelan doonaan kulan saddex geesooda oo lagaga hadlahayo marxaladda ka soo korodhay mandaqada Geeska Afrika iyo heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Masar ayay Itoobiya isku hayaan biyaha webiga Nile, halka Eritreyana ay cabsi weyn ka qabto in Itoobiya ay ka qabsato dekadda Casab. Isku soo duuduuba, maalmahan inagu soo aadan ayaa la filahayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu u duuli doono magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, iyadoo halkaasi uu kula kulmi doono madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax iyo madaxweynaha Eritrea Isiyaas Afaweerki. Dhinaca kale, diyaarad sidee gargaar ayaa ka baxday dhabaha garoonka diyaaradaha ee degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sida laga soo xigtay warbaahinta gudaha. Duuliyaha diyaaradda ayaa ku geeriyooday, halka caawiyihiisana uu ku dhaawacmay, kadib markii qaybta hore ee diyaaradda ay ku dhacday guri dhismo oo ka samaysan dhagax, sida ay sheegeen ilo maxalli ah oo ku sugan deegaankaasi. Diyaaraddan oo doonaysa inay ka degto halkaasi, dhinaca kalena waday gargaar bini'aadantinimo, ayaa haleeli weyday in garoonka ay cagta saarto, dhinaca kalena waa ay ka baxday, iyadoo duuliyaha halkaasi uu ku dhintay, inkastoo aan la sheegin khasaare soo gaadhay dadka deegaanka. Dadka shacabka ee halkaasi ku sugan oo warbaahinta la hadlay ayaana sheegay in khasaare aad u xooggan uu soo gaadhay diyaaradda iyo sidoo kale guriga ay ku dhacday. Dhacdadan ayaa si weyn looga hadalhayaa gudaha dalka, inkastoo hay-adda rayidka Soomaaliyeed ilaa iyo hadda wax warbixin aysan ka soo saarin, haddana waa dhacdo weyn. Xaaladihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya, xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya iyo sidoo kale marxaladaha Somaliland xilligan ay ku sugan tahay, ciidamada Itoobiyaanka halkaasi kusii qulqulaya, shirka IGAD iyo wixii ka soo baxo, warbixinteenna ayaan idinku soo gudbin doonaa. Halkani waa Maanraac TV. Intaan kulmi doona barnaamijka lamid, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.